Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo jab xoogan la soo gaadhsiiyey. Maanta si toos ah ayaa looga diirtay, welibana looga tirsaday. Waa jabkii abid u weynaa oo hal maalin gudaheed ku dhaca. Muuqaalkii abid ugu cajiibsanaa ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba jabka yaa gaadhsiiyey? Yaase weerarka cajiib kale ku qaaday? Halkeese ayaa loo galay? Macirka ayaa hal mar lagaga soo daatay mise dhulka ayaa lagaga soo baxay? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, halkee ayaad ku ogtihiin ama maxaad ka warhaysaan dadka shacabka ah ee laga barakiciyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Nolosha dhabta ah ee ay ku nool yihiin iyo weliba meelaha ay degan yihiin ayaan doonayaa maanta inaan muuqaal ahaan aan idinla wadaago, welibana si toosa aan idin tuso. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sida caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambareerkan furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga caafimaadkii ubadkan Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, inta aynan u gudagelin waxaan idinka codsanaya, waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 200,000 oo subscribe. Sharaf iyo cisi iyo karaamo, caafimaad iyo cimri dheerna korkiina ha ahaato. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Ciidamo ka tirsan ciidamada milatariga ee dowladda dalka Itoobiya ayaa jidgooyo loo dhigtay. Jidgooyooyin waa laysu dhigtaa, laakiinse jidgooyo tan ka xun ilaa iyo hadeerto ma dhicin, lamana arkin. Bal haddaba yaanan idinka hor dhicin, aan idinla wadaago xogta iyo weliba muuqaalka oo isla socda. Xoogaga Faano ee Amxaarada ayaa dhexda u galay kolonyo ka tirsan ciidamada milatariga ee dowladda dalka Itoobiya oo ku sii socda Baxridaar, caasimadda Amxaarada. Jidgooyada ayaa ka dhacday agagaarka magaalada Addis Kimot ee deegaanka Amxaarada. Ciidanka milatariga ee dowladda dalka Itoobiya ayaa baryihii ugu dambeeyey kala kulmayey xoogaga Faano dagaal kuwii hore welibana ka xoogan. Waa ciidamadii Faano ahaa ama jabhaddii Faano aheyd ayaa soo rogaal celisay. Ciidamo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada milatariga, ayay jidgooyooyin u dhigteen sida aad muuqaalkaba aad ka arkaseen. Jidgooyo waa la dhigtaa, laakiinse tan mid ka xun lama arag. Baabuurta gubanaysa, hururshaamasa, inta jidgooyo loo dhigtay ayaa weliba si toosa gacmaha loogula tegay. Lagama hadhine, inta muuqaalo laga duubay ayaa weliba loo diray madaxda ugu sarsareysa dowladda dalka Itoobiya, iyada oo la tusayo in si toosa looga adeegtay ciidamadoodii. Runtii maalmahan dagaalo culculus ayaa ka socday halkaas, kuwaas oo marka loo eego kaba daranba dagaaladii ay Faano ay la gelisay dowladda dalka Itoobiya. Itoobiya ayaad moodaa inay xaaladeedu ay isa sii bedelayso maalinba maalinta kasii dambeysa. Maalmahan oo dhan weeraro toosa ayaa lagu hayay ciidamadooda. Jabhadda Faano ayaa soo rogaal celisay, iyada oo weliba garab weyn ka helaysa dowladda dariskale ah ee dowladda dalka Eritrea. Hub casriya, ciidamo, wax walba oo aysan helin haba yaraatee ma jirto, iyaga oo doonaya inay shaxda wax ka bedelaan. Shaxdii shalayto ay ku galeen ayay doonayaan maanta inay si toosa ay wax uga bedelaan, welibana ay ka dhigaan 4-3-3, inay si toosa ugu galaan ayay doonayaan shaxda. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda dalka Itoobiya oo ka hadlay jabkan xooggan ee maanta soo gaadhay iyo weliba filan waaga.
Maba aysan filanaynin. Haddii ay filan lahaayeen, maba aysan mareen halkaas ama shaxda ayay bedeli lahaayeen oo ciidamo xoogan ayaa layska horreysiin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya oo si toosa muuqaalkan u gaadhay ayaan ilaa iyo hadeerto isaguna wax jawaaba ka bixin, sababtoo ah isaga iyo cadowga Faano way ishayaan, asxaan iyo riwaayad dhexdooda ma yaallo. Labada qoloba qoladii tan jaanis ku hesha aakhiray u diraysaa, halka tan kalena iyaduna haddii ay tan kale ay jaanis ku heshana iyadana ay si toosa aakhiro ugu dirayso. Xaaladda lama saadaalin karo, lamana qiimayn karo halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba halka ay ku dhammaan doonto, marka laga reebo inay xaaladdu saansaanta dagaalku ay sii kordhisa ma ahaane, welibana ay sii laba jibaarmayso, taas oo weliba u dhaxaysa ciidamada dowladda dalka Itoobiya ama militariga dowladda dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda Faano. Dhinaca kalena waxaa ka diyaar garoobaysa dowladda dalka Eritrea ayaa iyaduna soo dhabilisanaysa. Faano isku haleen buuxda ayay maanta si toosa u qabtaa, Eritreyana waxay doonaysaa inay si toosa ugu soo biirto dagaalka. Maalmahan waxay ku jirtay diyaargarowgii u dambeeyey, haddii ay tahay hub, haddii ay tahay saanad, haddii ay tahay tababaro ay weliba ciidamadeeda u soo xiraso. Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Halkee ayaad ku ogtihiin dadka guryaha laga barakiciyo? Halkee ayay ku dambeeyaan? Waxaad aragtaanuun cagaf iyo weliba gaadhi brona ama gaadhi tiknika ah oo isdaba socda, welibana guryaha burburinaya. Haddaba dadka laga soo saaraya waxaas oo guryo ah, halkee ayaa hoy u ah ama ay degan yihiin ama ay maciin bidaan? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Waa tahay, runtii kuwani waa dad ka mid ah ama waa shacab ka mid ah shacabkii laga soo saaray guryaha. Kuwan waxaa laga soo saaray xaafadda Tawfiiq oo ay deganaayeen. Ugu dambeynse guryahoodii waa la burburiyey, iyaguna halkaas ayay maciin bideen. Ma haystaan meel ay hoy ay ka dhigtaan, ma haystaan meel ay degtaan oo ay buul ama sandaqad ay ka dhistaan, sababtoo ah meel kasta dad baa leh. Guri hortiina warkiisba daaba, oo dee xaafad dhan horteed ma dhigan kartid buul, kama dhisan kartid sandaqad, kama waxaysan kartid, meel hoy aad geli kartidna kamaba dhigan kartid, sababtoo ah dadkii lahaa ayaa laad madaxa ama dabada kaaga jiidaya. Isku soo wada doodoob, waa nolosha rasmiga ah ee ay ku jiraan shacabkii laga soo barakiciyey halkaas iyo dhammaan xaafadihii ku yaalay isla gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dowladaha caalamka ama Afrikaanka kaleba, marka dad noocaasoo kale ah laga saarayo guryo, waa in meel loo diyaariyo. War xataa sandaqad ha u dhisin, buul ha u dhisin, boos meel ay wax ku oobtaanuun dhul adigu sii oo waxaad tiraahdaa: "War halkaa deganaada, annagu qarash ma hayno, isdabara idinku, jeebkiina fuula." Kii buul dhisan lahaayow, kii sandaqo taagan lahaayow, kii carish samaysan lahaayow, adiga ayay kuu taallaa ee dhulka wakaase saa rabtaan ugu galgasha. Laakiin Soomaaliya musuq maasuq baa taalla, asxaan ma yaalo, naxariis ma taalo, cid cid ka naxasaay ma jirto. Aakhiro ayaa laysu wada diraya, qof kastaaba dantiisa ayuu eeganayaa. Halkani dani ma igu jirtaa? Haa, madaxuu la gelaya. Haddii uu ka waayo xataa ma eegayow. War Ilaahay dartii hawshan u samee, war qofkan miskiinka ah Ilaahay dartii ku caawi, war sidan lagama yaabo in uu Ilaahay dartii waxaas uu u qabto. Haddaba dadkan dhibaatada ay ku jiraan, silica ay ku jiraan, xanuunada ay ku jiraan, waxaa lagala xisaabtamayaa ciddii ka dambeysay, guryahooda ka soo saartay, bannaanada u soo saartay, welibana soo caydhisay. Iyaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u kala xisaabtami doonaa. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.